الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، kelimadaydu maanta waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan ama dhab ahaantii qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu adduunyada ku qabaa afar dumar ah. Su'aashu waxay tahay, ma jiraa qof adduunyada jooga oo aan afar dumara qabin? Su'aashaa jawaabteeda waxaad ka heli doontaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala kelimada aan dhegaysan doono. Waxaa la sheegaa nin boqora oo ka mida boqorradii adduunka soo maray inuu qabay afar dumar ah. Haweenayda afraad, haddii aanu qisada gadaal gadaal ka soo bilowno, haweenayda afraad aad iyo aad ayuu u jeclaa. Iska soo qaad adigu boqorkaa adiga inaad tahay, waayo waxaanu sheegnay qof kastoo adduunyada jooga wuxuu qabaa afar dumar ah. Adaan kaa sheekaynayaa maanta, anaa iska sheekaynaya maanta, gabadh yahay adigaan kaa sheekaynayaa. Isku day qisada siday tahay inaad u garato, qisada siday tahayna inaad u fahamto. Waxaan ogahay inaad aad u rajaynayso qisadan waxay ku dhammaan doonto iyo waxa laga wado. Waase suurtagal marka hore inaadan garanin ujeeddada kelimada. Gebagabada kelimada waxaa kuu caddaan doona adigu qofkaa tahay. Afartii dumarka ah tii ugu dambaysay aan ka soo bilaabo. Ninkaa boqorka ihi haweenayda afraad kaana yuxibbuhaa xubban junuuniyan, wuxuu jeclaa jacayl aad iyo aad u waalan. Ayada darteed buu wax walba u samayn jiray. Ii qaba gabadhaa. Waxaad og tahay ninku inay ku fiican tahay inuu xaaskiisa jeclaado, sooma? Oo maceebbaa ninku inuu xaaskiisa jeclaado, waxa ay jeceshahay ku farxaysana u qabta, maceebbaa? Jawaabtu waa maya. Idan ninkan boqorkaa maxaa maceeb bay ku tahay inuu xaaskiisa jeclaado? Maya, kuma aha. Balse aan aragna qisada waxay ku dhammaato. Ii qaba middaa, ii xaji. Waana gabadha afraad. Xusuusnow inuu jeclaan jiray jacayl ilaa heer waalli ku dhow, ayada darteedna wax walba uu qaban jiray. Ii xaji gabadha afraad. Gabadha saddexaad, qisada gadaal gadaal baan ka soo bilownay gabdhahee. Sidoo kale gabadhaa waa uu jeclaa, laakiin mar walba wuxuu dareensanaa oo uu qalbigiisa ka dareensanaa maalin maalmaha ka mida inay nin kale ka raaci doonto. Waa tii saddexaad. Aan ku celiya, waa muhiim, waayo si aad u garato hadhowtay ku anfici doontaa. Hadda kala xidhxidho. Gabadhii afraad maxaa nidhi? Gabadhii saddexaad maxaanu nidhi? Gabadha saddexaadna wuu jeclaa sidoo kale siduu middii hore u jeclaa, laakiin wuxuu dareemi jiray mar walbaba maalin aan maanta ahayn inay ka dhaqaaqi doonto oy ka tegi doonto. Xaggee? Inay nin kale ka raaci doonto. Gabadhaa saddex labaad, gabadha markii gadaal laga soo tiriyo, gabadhii afraad waan soo sheegnay, tii saddexaad waan soo sheegnay. Haddaba gabadhii labaad waxay ahayd gabadh Mar walba oo ninku uu dhibaato dareemo, ayaduu kula soo noqon jiray dhibaatada. Daa'iman way garab istaagi jirtay, daa'iman way caawin jirtay, daa'iman markuu cidhiidhi dareemo oo mishkilo dareemo oo walwal iyo walbahaar uu dareemo, gabadha lambar 3 buu kula soo noqon jiray, wayna garab istaagi jirtay oo way caawin jirtay. Gabadhii koowaad, afar dumar ah, waxaana nin kasta oo adduunyada jooga afar dumaruu qabaa, laakiin tusaaluhu waa boqor ama waa adiga. Gabadhii koowaad dan kama geli jirin, wuu dayici jiray, baahideeda ma dabooli jirin, maca ay gabadh muhiima u ahayd asaga ahaan marka laga eego, oo booska ay fadhido waa boos weyn. Inane waa lambar kow eh, ina waa gabadha ugu horguursadee, ina waa gabadha ugu horguursaday. Marka boos weyn ayay ka joogtaa, ayaduna aad bay u jeceshahay, ayaduna aad iyo aad bay u jeceshahay. Qisadu ayadoo noocaas ah oo ninkii boqorkaa afartaa dumarkaa uu qabo, midda koowaad aad u jecel yahay, danteedana u fuliyo, waa midda afraade. Midda saddexaadna uu jecel yahay, laakiin uu dareensan yahay inay ka tegi doonto. Midda labaadna dhibaatada uu oola noqdo oo icaawiso. Midda koowaadna ayadoo aad u jecel, boos weynna ay ka joogto, uu ka joogo, oo ayadu ay u arkayso ninkeeduna ka joogo, haddanana dan kama geli jirin. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiraday ama xanuunsaday, weliba xanuun daran, ninkii boqorka ahaa. Wuxuuna dareemay inuu dhiman doono oo adduunyada ka tegi doono. Kadib wuu sheekaystay, wuxuu yidhi: "Horta niyaho, afar dumara baad qabtaaye, sababka aad keligaa qabriga u aadaysa waa maxay? Maad ka codsatid haweenku inay maanta wehel kuu noqdaan, maadaamaad adduunyada in badan adigu wehel u ahayd oo aad aad u jeclayd oo mid walba baahideeda aad siin jirtay oo waxaasoo dhan? Maanta maad ka codsatid inay qabriga bal mid ka midun inay kuu raacdo?" Wuxuu yidhi: "Ma doonayo inaan keligay qabriga galo." Haddaba ninkii boqorka ahaa wuxuu soo aruuriyey afartii dumar buu soo aruuriyey dumarka ahaa. Tii afraad aan ku bilowno een qisada ku soo bilowna. Wuxuu ku yidhi: "Waad og tahay inaan haweenka kaloo dhan kaa jeclaa. Waad og tahay danta aad leedahay iyo xaajadaadaba iyo wax alla wixii kugu soo dhacaba xataa inaan ku siin jiray, waad og tahay. Maanta codsi baan kuu soo jeedinayaaye, codsigaa ma iga aqbali kartaa? Raalli ma ku noqon kartaa, adigoo mahadsan, inaad qabriga ii raacdo? Waayo wehel baan u baahnahay oo keligay maanta qabriga ma aadi karo." Gabadhii jawaabtay bixisay maxay noqotay? Laa tabcan, maya, kuuma raaci karo. Maxaa dhacay? Alxayaatu jamiila, ku noolaanshaha adduunyada lagu noolaada waa qurux. Welina cimrigaygii ma dhammaanin oo anigu weli waan baaqiba, nafta ayaa igu jirta. Walaakin weliba waxyaalahan aadka ugu fikirayaan kuu sheegiye, wa cinda mawtika saadhabu, cafwan, haa, waxay ku tidhi waa mustaxiil bay ku tidhi, suurtagalla ma aha. Haa, gabadhii marka waa iska dhaqaaqday. Idan gabadhii afraad ee uu aadka u jeclaa jawaabteedu waxay tidhi: laa tabcan, mustaxiil inaan ku raaco suurtagal ma aha. Faawa gabadhuu jeclaa wey. Gabadhii saddexaad wuxuu ku yidhi ayadana: waad ogtahay inaan in badan aan ku jeclaa noloshaydii oo dhan, maanta ma ii raaci kartaa qabriga? Ayadana waxay tidhi: laa, bitabci laa, alxayaatu jamiila. Gabadhii haddaad xusuustaan saddexaad maxaanu nidhi? Wuu jeclaa, laakiin wuxuu dareemayey Inay nin kale ka raaci doonto ma xusuusataa? Gabadhii markiiba way u sheegto, waxay tidhi: "Wa cinda mawtika saadhabu wa atasawaju min melikin aakhar." Geeri iyo dhimasho kadib adiga markay kugu timaado, anigu nin kalaan ba rabaa inaan guursado oo weliba boqora. Oo gabadhuu dareensanaa inay maalin uun ka tegi doonto. Wuxuu u yeedhay gabadhii saddexaad markii xagga laga soo tiriyo. Wuxuu ku yidhi: "Arrin kastoo igu timaadda iyo cidhiidhi kasta oo aan dareemo, waa anigii kugula soo noqon jiray. In badanna wakhtigaaga waad i siisay, waad i saaciday, laakiin weli baahidii igama dhammaanina. Fahal tadhabiina maci ila alqabr? Suurtagalba kuu tahay inaad maanta qabriga ii raacdo?" Waa gabadhii athaaniya, gabadhii labaad wey. Waxay tidhi: "Laa, laakiin hal arrin baan kuu samayn karaa oo keli ah." Oo waa maxay? Inaan ku raaco ilaa qabriga. Maadaama iyadu mar walba ay baahida ninkeeda qaban jirtay, waxay tidhi: "Waxaan kuu samayn karaa waxa aan awoodi karo inaan kuu sameeyo oo ah inaan qabriga ku gaadhsiiyo." Idan halkaasi markay arrintu marayso, aad iyo aad buu mataqaanaa oga murgay ninkii boqorka ahaa. Haweenkiisii inay diideen waa uu ka murgay. Tii koowaadna maxay ahayd? Tii koowaad marka waxay ahayd kaana yuhmiluhaa, sooma ahayn? Danka muusan ahayn. Idan afartii dumarka ahayd mid walba halkaasay ku dhammaatay. Tii afraad waxay tidhi: "Dabcan laa." Tii saddexaad waxay tidhi: Waxaan kuu samayn karaa oo keliya maya, nin kalaanba raba inaan guursado. Tii labaadna waxay tidhi: "Qabrigaan ku gaadhsiinayaa." Aan ku celiyo mar kale. Tii afraad waxay tidhi: "Dabcan laa." Tii saddexaadna waxay tidhi: "Nin kalaanba raba inaan guursado markaad dhimatay kadib." Tii labaadna waxay tidhi: "Ixsaankan kuu samayn karo waa inaan qabriga ku gaadhsiiyo." Calaa kulli xaal, ninkii boqorka ahaa waa murgay. Wuxuuna yidhi: "Afar dumaraan lahaa adduunyada, waxaan xoolo iyo xeelad lahaa waan ku bixiyey, hal midoo maanta i raacdana waan waayay." Haddaba maxaad u malaynaysaa afartaa dumarka ah? Afartaa dumarka ah maxaad u malaynaysaa? Bal isku day, qofka i dhegaysanayow, bal caqligaaga inaad ka shaqaysiiso, iskuna daydo intaana jawaabta kuu sheegin, bal adigu inaad jawaab raadiso. Afartaa dumarkaa maxaad u malaynaysaa? Isku day inaad daqiiqad fikirto. Mise waan kuu sheegaa? Inaan kuu sheegaa ka fiican baan u malaynayaa, laakiin waan ogahay haddaad fikiri lahayd inaad ani iga caqli badantay ama aadba soo aqriday oo masalada aad garanayso. Sa ay tahay, anaa hadda mikrofonka hayee, bal aan sheego. Aan ku bilaabo gabadhii afraad, laakiin ii xusuusa gabadhii afraad siduu ninku u jeclaa iyo markuu ka codsaday inay qabriga u raacdo jawaabteedii. Azawjatu araabica, haweenayda afraad, waa jidhka. Hiya aljasad alladii nuxibuhu. Islaanta afraad waa jidhkaaga, waa jidhka mar walba aanu jecel lahay, shahawaadka iyo waxa uu jecel yahay aanu mar walba aan u samaynayno. Waa midka haddii aan kareemka iyo baabuurka iyo sariirta iyo shahwada iyo dharka iyo cuntada, wax la fuulo, wax la cuno, wax la cabo, meel la seexdo, adduunyadoo dhan waxaan u shaqaynayna waa jidhka. Ninkana muxuu jeclaa haweenayda afraad? Wax walbay doonta waa u qaban jiray. Hadda islaantii afraad maxaan kuugu fasiray? Waa jidhkaaga. Nin walboo jidhkaagana waad jeceshahay, wuxuu waxaa doontana, wuxuu doonana waad u qabannaa. Walaakin awal maa yatrukunaa bacda almowt, geeri kadib, geeri kadib waxa ugu horreeya naga tegaya waa maxay? Waa jidhkii. Mar hadday ruuxdii jidhka ay kala baxaan, Waa khalaas, waa ay dhammaatay. Idan ma kula tahay islaantaasi macquul ma tahay islaanta in lagu dadaalo inay mudan tahay? Aan kuu sii wado. Islaanta saddexaad, xusuuso, wuu jeclaa, laakiin waxay rajaynaysay, wuxuu rajaynayey ama dareemayey inay maalin ka tegi doonto. Maxaad u malaynaysaa gabadhaa saddexaad inay tahay? Haddaad garatay gabadhii uu jeclaa jacaylka meesha ugu dambaysa ee wax walba uu siin jiray inay jidhka tahay, inuu jidhka yahay, jidhkiina aad kala dhaqaaqaysaan, waxaa la jannayn doona ama la cadaabi doono halkaas ruuxdii baa la jannayn ama la cadaabi. Yaa salaam, kala yaacdo adiga iyo jidhkaagii waa isdayseen. Mar hadday naftu ka baxdo, khalaas, ruuxdu ma raacayo jidhku, waa makaan, waa meel. Hiya alamwaalu waalmumtalakaat. Islaanta saddexaad ee uu ninku aadka u jeclaa laakiin uu dareemayay inay nin kale ka raaci doonto waa xoolaha, waa guryaha, waa gaadhiga iyo baabuurta, waa shirkadaha, waa dukaamada. Qof innaga nagamida soo xoolaha aad ooma jeclo? Nacam, laakiin xoolahani xaggay nooga tegi doonaan? Xoolahani xaggay naga aadi doonaan? Xoolahani cid kale ayaa dhaxli doonta oo qaadan doonta. Xoolahan dhiigga loo daadinayo, xoolahan cibaadada iyo taacada lagaga mashquulayo, cid kale ayaa iska leh. Jacaylkaaga wax ma tarayo, cid kale ayaa qaadan doonta. Fakir masaladaasi. Haweenayda saddexaad ma xusta? Haweenaydii saddexaad, haweenaydii saddexaad waa uu jeclaa, laakiin eesh, haweenaydii athaalitha waan sheegay, haweenaydii labaad baan u jeedaa. Haweenaydii labaad waa miduu dhibaatada kula noqon jiray. Hiya alahlu waalasdiqaa, waa reerka iyo saaxiibada. Waa reerka. Markay dhibaato aad dareentay yaad u tashataa? Markaad dhibaato dareentay yaad dantaada u sheegataa? Saaxiibada, ehelkaaga, qaraabadaada, dadka ayaad u sheegataa. Saas daraaddeed markaad dhimato, ninka kugu jecel ee saaxiibka muxuu kuu samayn karaa? Qabrigu geyn karaa. Ehelka awey? Maanta haddaan nabigu sal lla alay salam, qofka dhintaa saddex baa raacda buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Labana way ka soo noqdaanoo mid waa midka zawjada saddexaad ahayd, way ka soo noqdaanoo qabrigay gaadhsiiyaan. Waa xoolaha, waana qodobka saddexaad. Xoolihii dib bay usoo noqonayaan, gaadhigii iyo dameerkii iyo ritigii lagu geeyey dad baana qaadan doona. Saaxiibadiina way soo noqon doonaan, islaantii iyo carruurihii iyo wax dhanna way soo noqon doonaan. Yaa hadhaya? Islaantii ma xusuustaan? Islaantii koowaad oo weliba muhiim u ahayd inuu dayacay ma xusuusataan? Inuu dayacay oo dan ka gelin ninkaa ma xusuusataan? Islaantaa weeye islaanta anfici doontaa, waa islaanta islaanta ku hadhi doontaa. Waa midee? Waa alcamalu asaalix, waa camalka wanaagsan, waa salaada, waa soonka, waa zakada, waa xajka, waa jihaadka, waa taacada, waa qur'aanka, waa khayraadka, waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii taaco ah, wax alla wixii khayra, wax alla wixii Alle lagu dhowaado dhan ayaa waxaa lagu mithaalinayaa oo maanta annagu aan ihmaalinayno, salaadda aan dayacayno, soonka aan dayacayno, sadaqada aan dayacayno, waalidka aan dayacayno, waxan aan hallaynayno aan dayacayno oo dhan waa waxa innaga danteenna ah, waa waxaanu ku badbaadi doonno. Muhiim bay noogu fadhidaa, qiimo badan bay noogu fadhidaa. Idan walaalkayga muslimka ahow, ma ila fahamtay qisadan qiimaha ay kugu fadhido? Ma ila fahamtay qisadani meesha ay tooganayso? Qisadani duruus iyo cashiro ma ka qaadatay, mase ka fahamtay? Markaan bilaabaynay aan marna caqligaaga ku jirin. Xalaqaad danbaa noo soo socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nabad nagu gaadhsiiyo, nagana dhigo kuwa ka faa'iidaysta fadhiyada kale ee soo socda iyo xalaqaadka kale ee soo socda.
Ilaali afartaa dumarka ah, teese ugu jeceshahay? Hadda ayaan ku weydiinayaa, bilowgiisa teed ugu jeclayd? Intaanu kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay, ammaanada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala. Waxaa sheekaynayaa, isku day qisada siday tahay inaad u garato, qisada siday tahayna inaad u fahamto. Waxaan ogahay inaad aad u rajaynayso qisadan waxay ku dhammaan doonto iyo waxa laga wado. Waase suurtagal marka hore inaadan garanin ujeeddada kelimada. Gebagabada kelimada waxaa kuu caddaan doona adigu qofkaa tahay. Afartii dumarka ah, tii ugu dambaysay aan ka soo bilaabo. Ninkaa boqorka ihi, haweenayda afraad, kaana yuxibbuhaa xubban junuuniyan, wuxuu jeclaa jacayl aad iyo aad u waalan. Ayada darteed buu wax walba u samayn jiray. Ii qaba gabadhaa. Waxaad og tahay ninku inay ku fiican tahay inuu xaaskiisa jeclaado, sooma? Oo maceebbaa ninku inuu xaaskiisa jeclaado, waxa ay jeceshahay ku farxaysana u qabta, maceebbaa? Jawaabtu waa maya. Idan ninkan boqorka ah, maxaa ma ceeb bay ku tahay inuu xaaskiisa jeclaado? Maya, kuma aha. Balse aan aragna qisadu waxay ku dhammaato. Ii qaba middaa, ii xaji. Waana gabadha afraad. Xusuusnow inuu jeclaan jiray jacayl ilaa heer waalli ku dhow, ayada darteedna wax walba uu qaban jiray. Ii xaji gabadha afraad. Gabadha saddexaad, qisada gadaal gadaal baan ka soo bilownay gabdhahee. Sidoo kale gabadhaa waa uu jeclaa, laakiin mar walba wuxuu dareensanaa oo uu qalbigiisa ka dareensanaa maalin maalmaha ka mida inay nin kale ka raaci doonto. Waa tii saddexaad. Aan ku celiya, waa muhiim, waayo si aad u garato hadhowtay ku anfici doontaa. Hadda kala xidhxidho. Gabadhii afraad maxaa nidhi? Gabadhii saddexaad maxaanu nidhi? Gabadha saddexaadna wuu jeclaa sidoo kale, siduu middii hore u jeclaa, laakiin wuxuu dareemi jiray mar walbaba maalin aan maanta ahayn inay ka dhaqaaqi doonto oy ka tegi doonto. Xaggee? Inay nin kale ka raaci doonto. Weliba xanuun daran ninkii boqorka ahaa, wuxuuna dareemay inuu dhiman doono oo adduunyada ka tegi doono. Kadib wuu sheekaystay, wuxuu yidhi: "Horta niyaho, afar dumara baad qabtaaye, sababka aad keligaa qabriga u aadaysa waa maxay? Maad ka codsatid haweenku inay maanta wehel kuu noqdaan, maadaamaad adduunyada in badan adigu wehel u ahayd oo aad aad u jeclayd oo mid walba baahideeda aad siin jirtay oo waxaasoo dhan? Maanta maad ka codsatid inay qabriga bal mid ka midun inay kuu raacdo?" Wuxuu yidhi: "Ma doonayo inaan keligay qabriga galo." Haddaba ninkii boqorka ahaa wuxuu soo aruuriyey afartii dumar buu soo aruuriyey dumarka ahaa. Tii afraad aan ku bilowno een qisada ku soo bilowna. Wuxuu ku yidhi: "Waad og tahay inaan haweenka kaloo dhan kaa jeclaa. Waad og tahay danta aad leedahay iyo xaajadaadaba iyo wax alla wixii kugu soo dhacaba xataa inaan ku siin jiray, waad og tahay. Maanta codsi baan kuu soo jeedinayaaye, codsigaa ma iga aqbali kartaa? Raalli ma ku noqon kartaa, adigoo mahadsan, inaad qabriga ii raacdo? Waayo wehel baan u baahnahay oo keligay maanta qabriga ma aadi karo." Gabadhii jawaabtay bixisay maxay noqotay? Laa tabcan, maya, kuuma raaci karo. Maxaa dhacay? Alxayaatu jamiila, ku noolaanshaha adduunyada lagu noolaada waa qurux. Welina cimrigaygii ma dhammaanin oo anigu weli waan baaqiba, nafta ayaa igu jirta. Walaakin weliba waxyaalahan aadka ugu fikirayaan kuu sheegiye, wa cinda mawtika saadhabu, cafwan, haa, waxay ku tidhi waa mustaxiil bay ku tidhi, suurtagalla ma aha. Haa, gabadhii marka waa iska dhaqaaqday. Idan gabadhii afraad ee uu aadka u jeclaa.
Jawaabteedu waxay tidhi: laa tabcan, mustaxiil inaan ku raaco, suurtagal ma aha. Oo awa gabadhuu jeclaa wey. Gabadhii saddexaad wuxuu ku gabadhaa saddex labaad, gabadha markii gadaal laga soo tiriyo, gabadhii afraad waan soo sheegnay, tii saddexaad waan soo sheegnay. Haddaba gabadhii labaad waxay ahayd gabadh mar walba oo ninku uu dhibaato dareemo ayaduu kula soo noqon jiray dhibaatada. Daa'iman way garab istaagi jirtay, daa'iman way caawin jirtay, daa'iman markuu cidhiidhi dareemo oo mishkilo dareemo oo walwal iyo walbahaar uu dareemo, gabadha lambar 3 buu kula soo noqon jiray, wayna garab istaagi jirtay oo way caawin jirtay. Gabadhii koowaad, afar dumara, waxaana nin kasta oo adduunyada jooga afar dumaruu qabaa, laakiin tusaaluhu waa boqor ama waa adiga. Gabadhii koowaad dan kama geli jirin, wuu dayici jiray, baahideeda ma dabooli jirin, maca ay gabadh muhiima u ahayd asaga ahaan marka laga eego, oo booska ay fadhido waa boos weyn. Inane waa lambar kow eh, ina waa gabadha ugu horguursadee, ina waa gabadha ugu horguursaday. Marka boos weyn ayay ka joogtaa, ayaduna aad bay u jeceshahay, ayaduna aad iyo aad bay u jeceshahay. Qisadu ayadoo noocaas ah oo ninkii boqorka afartaa dumarkaa uu qabo, midda koowaad aad u jecel yahay, danteedana u fuliyo, waa midda afraade. Midda saddexaadna uu jecel yahay, laakiin uu dareensan yahay inay ka tegi doonto. Midda labaadna dhibaatada uu oola noqdo oo icaawiso. Midda koowaadna ayadoo aad u jecel, boos weynna ay ka joogto, uu ka joogo, oo ayadu ay u arkayso ninkeedu inuu ka joogo, haddanana dan kama geli jirin. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiraday ama xanuunsan ayadana waad ogtahay inaan in badan aan ku jeclaa noloshaydii oo dhan, maanta ma ii raaci kartaa qabriga? Ayadana waxay tidhi: laa, bitabci laa, alxayaatu jamiila. Gabadhii haddaad xusuustaan saddexaad maxaanu nidhi? Wuu jeclaa, laakiin wuxuu dareemayey inay nin kale ka raaci doonto. Ma xusuusataa? Gabadhii markiiba way u sheegto, waxay tidhi: wa cinda mawtika saadhabu wa atasawaju min melikin aakhar. Geeri iyo dhimasho kadib adiga markay kugu timaado, anigu nin kalaa ma rabaa inaan guursado oo weliba boqora. Oo gabadhuu dareensanaa inay maalin uun ka tegi doonto. Wuxuu u yeedhay gabadhii saddexaad markii xagga laga soo tiriyo. Wuxuu ku yidhi: arrin kastoo igu timaadda iyo cidhiidhi kasta oo aan dareemo, waa anigii kugula soo noqon jiray. In badanna wakhtigaaga waad isiisay, waad i saaciday, laakiin weli baahidii igama dhammaanina. Fahal tadhabiina maci ila alqabr? Suurtagalba kuu tahay inaad maanta qabriga ii raacdo? Waa gabadhii athaaniya, gabadhii labaad wey. Waxay tidhi: laa, laakiin hal arrin baan kuu samayn karaa oo keli ah, oo waa maxay? Inaan ku raaco ilaa qabriga. Maadaama iyadu mar walba ay baahida ninkeeda qaban jirtay, waxay tidhi: waxaan kuu samayn karaa waxa aan awoodi karo inaan kuu sameeyo, oo ah inaan qabriga ku gaadhsiiyo. Idan halkaasi markay arrintu marayso, aad iyo aad buu mataqaanaa oga murgay ninkii boqorka ahaa. Haweenkiisii inay diideen waa uu ka murgay. Tii koowaadna maxay ahayd? Tii koowaad marka waxay ahayd kaana yuhmiluhaa, sooma ahayn? Dan kamuusan lahayn. Idan afartii dumarka ahayd mid walba halkaasay ku dhammaatay. Tii afraad Waxay tidhi dabcan laa. Tii saddexaad waxay tidhi waxaan kuu samayn karaa oo keliya maya, ninka nin kala. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، kelimadaydu maanta waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan ama dhab ahaantii qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu adduunyada ku qabaa afar dumar ah. Su'aashu waxay tahay, ma jiraa qof adduunyada jooga oo aan afar dumara qabin? Su'aashaa jawaabteeda waxaad ka heli doontaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala kelimada aan dhegaysan doono. Waxaa la sheegaa nin boqora oo ka mida boqorradii adduunka soo maray inuu qabay afar dumar ah. Haweenayda afraad, haddii aanu qisada gadaal gadaal ka soo bilowno, haweenayda afraad aad iyo aad ayuu u jeclaa. Iska soo qaad adigu boqorkaa adiga inaad tahay, waayo waxaanu sheegnay qof kastoo adduunyada jooga wuxuu qabaa afar dumar ah. Adaan kaa sheekaynayaa maanta, anaa iska sheekaynaya maanta, gabadh yahay adigaan.